Puntland baa waxaan ku idhahdaa doonaysa inay Soomaaliya ka godo, hawada ka baxdo, oo waxaan ku Somaliland ka wareysanaysa ictiraafka iyo meelaha loo maro. Ma Somaliland baa waxaan ku idhahdaa maamul goboleednimadeeda aqbasho gadaal usoo noqonaysa? Iyaga su-aalahaasaanu u qabnaa oo aanu weydiino. Dee doodeedu intaas ku saabsanay, welina su-aalihii way taagan yihiin. Wiilal halkan fadhiya oo reer Maakhira, sabab aanu isku qabsanno ama isugu jawaabno ama isugu tuuba raacno ama isu maagno anu garan maayo, waayo labada shirayna ma aha. Wixii lagu shiray iyo wixii laga shirayna labadeedaba target bay nagu yihiin. Cidda loo shiraya baanu nahayba, sababta oo ah WSB area waa meel la isku haysto, waa meel lagu heshiiyey, waa meel kana kana iyo waxyaaba lamida baan ka socota meesha. Inaadan Maakhir noqon, Khaatumo noqon, Waqooyi Bari noqon, waxba noqon, iyagu waa ka midaysan yihiin. Waybaa adigu ugu doodaysaa inay iyaguna wax ahaadaan, adiguna aadan waxba noqon. Danta kugu jirtaa maxay tahay? Ama anigoo aan ahaado ama adigo ahow. Waxaan meesha ka soo baxay iyo waxaan laga shiray markaa leedahay waxba igama quseeyaan, waxba igama gelin. Marna aa leedahay laba wiil oo Warsangeliyo, laba wasiira baa xaggan iyo xaggan kala tirsan baa heshiiska gaadhay. Puntlandna tiri Somaliland waa la aqoonsan karaa. Dee macnaheedu soo maaha beeshaba qaybna waxaa laga saarayaa Soomaalinimada, qaybna Soomaalinimada kusii jiraysa? Taasina xitaa maysan adiga lid kugu hayn ama ceeb kugu hayn. Ila ninka yidhi Somaliland hala aqoonsado, banaanka ha u baxdo, Soomaalinimada ha ka baxdo wey, qaarna waa soo haray, taasina adiga kugu daran. Hadalka waxaan ku gabagabeynayaa inuu reer Maakhirow, waxa dee meesha lagu shiray iyo waxa laga shiray, ciddii ka shirtay iyo wax iyo baanu anagu is haysanaa ama taarget noo ah, iyo waxay soo saareen iyo waxay uga jeedeen iyo ujeedada iyagaa la doodayna. Haddaa gaarkiina dood u wadataan oo dhahdaan annana dood baanu qabnaayo, wixii lagu wada hadlay iyo wixii meesha ka soo baxay, qodobada iyo qodobada iyo qodobadaasaa naga raacay, dee la dooda. Laakiin annaga hanuusa afgoyna, afhayaan baanaan idiin ahayn, laba reeroo siman baynu nahay. Maamulka Waqooyi Bari afkiisa waa ku hadlayaa. Xataa waqooyi barinimada dhahdo waa ka baxaya, qabiil baa noqonaya, mukhaakhir baa noqonaya, halkaasaa noqonaya. Waqooyi barina waa afhayaan waan ahay, laakiin dee qabiil aan qabiilkayga aan afhayaan ma noqon karo. Idinkii baa jooga. Sabab aan hadda wax idin dhahana garan maayo, li'aannu siyaasad ahaan isuma hayno, qabiil ahaan isuma hayno. Mar horaan sheeg labadan siyaasadood ee meesha ku shirayna iyagaanu is haysanaa. Marka hadalka waxaan ku gabagabeynayaa.
Soo kufi waayahay baan keenay. Ma meel fog
Maya, annaga hadalkaygu waa cadiya. War Puntland iyo Somaliland waa shirteene, yaa wax faa'iiday? Ciro ma galay booskii Axmed Madoobe? Ma galay booskii Axmed Madoobe? Ciro lagu buuxsaday. Denina maxaa lagu buuxsaday? Ninkii dowladnimada sheegan jiray, odhan jiray dowladda Puntland, warkii soo baxay maamulka yar ee Puntland iyo dowladdii Somaliland baa shiri baa. Bal waa maamul waa kuleeyahay, waa aqoonsanayaan, waa leeyahay. Niyo hore bal inoo wada waxaa ku shirteen iyo waxa danidii ku jirtay iyo kiina la yara waxaan kaa gaadayna sheegaba.
Waayahay. Baarleex ma joogtaa?
Aad iyo aad, sidaa waa joogaa.
Okay, halkaa ka qaado markaa dhigtidna gala dagaalka hore ha ka qaato.
Aad iyo aad. Warniyow, haa, warniyow, hataa aan soo wada dhawaada inan kala shashada u garaaca aniyo aad meesha waa falaqo. Waxaad moodaa ragga badidooda inaan is aragti ku nahay markaas raggii dee Laasqoora iyo Suldaanka iyo wax weyn iyo dowladda Somaliland iyo nimanka reer Puntland dee inay heshiiyeen. Dhowr jeer waxa kale xaggee isku dagaaleen. Hada qofkii aan ogeynow Mr Maxamed oo kale iyo ragga hore oo kale, weliba rag gaaray u dhacasi oo iyagu dee meel ay ka soo galeen iyo meel wax lagu yidhi toona aan garanayno iyo waxay meesha ka wariyeen oo ka mudaharaadaya un baan arkayay heshiiska. Ninkaan ogeynow dee waxa haddii Somaliland iyo Puntland inta hore ilaa iyo Adha Caddeeya ilaa iyo Tukaraq wasleynaya, maxaabiistii ugu dambeysay markay sii deynayeen badogey, dagaalkii Tukaraqadii hore iskugu sii daayeen badogey, waxay isku haysteenna waad garanaysaa. Waxba isjikaarina, dhul kale iyo deegaamo kale iyo meelo kale waxba isku taartaarina, waxba isku taartaarina. Waxaana way ka heshiiyeen amar waxaasib.
Ragguna ina maras qabtaan oo isdilaan, marna heshiiyaan waa caadi. Dagaalkuna waa dhacaa, waana heshiiyaan. Waxaa horena way ka heshiiyeen Somaliland. Meesha Puntlandna waxay garwaaqsatay in Somaliland ay niyow markii horena siya aan saxnayn ay dagaaladooda isku dhacayeen, iminkana ay garwaaqsatay Soomaaliya iyo waxaana ka shakaynayaana aniyow in iyadiiba aanay xal ku qabinba oo kasii yaacayso. Mar hore aynu ku maahmaahacaa, mar waa Somaliland haata caymadii waa tii halkaa tidhi istaraatiijiyada usoo istaagtay si annagaaba nimika ka tashanana. Waana ogtihiin taxanta socota in Puntland leedahay annagaaba ka tashanana, waayo de Soomaaliya iska noqotay meel qof leeyahay. Meeshii Xasan Gurguurtay iyo gulwadayaal u samaysanaya iska joogayaan ayay noqotay meeshii de Puntland. Puntland hadda waxay garwaaqsatay in cid walboo kale la dhiirgaleen karto, iyaduna siday isu maamuli kartay dalkeedii, dalkeedana maamuli karto, nabadna ugula noolaan karto, cid walba ay la dhiilgaleen karta in la dhiilgalayso. Dad kale miyay siman yihiin? So kuwii Somaliland dowladda sheeganayso waa niyow cid walba way siisa, cid aan sinayn, cid simanba, ama maamul ahaate ama dowladda ahaate, Puntland way la hadashaa. Waxaan ku soo maamaa waniyo Etoobiya mid baa hadalkay si kale u dhigayo kulahaa si Etoobiyaan faragelinaa. Maxaanu faragelinaa? Puntland waa maamul nabada oo halkaa jira oo maamulada Soomaaliya hadda beena sheegayda maamulka keliya ka ifeeya ka nabada ee halkaa joogaa weeyaan. Maamulka Soomaaliya caadi dee shaqayaaban ma aqaanee, maamulada ugu caanee dee nidaamkii ama dowladda sheegtaa maamul ahaadaan, hadda waxay iyagu isu yaqaaneen ban annaguna ku ixtiraamna. Annagana maadaama nagu ixtiraameen qadiyadeedii Somalilandnimadayada, dee sababana annagu aan ku yidhaha maxay ula kulmeen iyo maxay isu agtaagiin iyo miyay isma yihiin iyo waxaas ma jiraan. Dadka waxaan ku qadireenna haddii maadaama halkaa waxaa ku qoran ugu qadariyeen aragtidayada iyo systemkayga iyo Somalilandnimadayada, anaguna waan ku qadiraynaa. Qorna de waanaga ugu qadarinay oo madaxweynahooda Puntland soo istaagay, systemkooda soo istaagay, wasiirka Juxa soo istaagay, yidhi nimankaas dee iminka naga bilaabo waxaan wanaag ahayn kula shaqayn mayno, haddii xuduud naga dhexeeya tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday iskaashi tahayba. Sida Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo caalamka ula dhiilgarayso Puntland oo lee waa maamul ayaa annagana noola dhiilgaraynaysa. Anaguna wanaag baan ku jawaabay. Wixii walba wanaag nagula dhaqmaa, cid walba wanaag nagula dhaqantay Somaliland iyagu way soo dhaweynaysaa, wanaagna way dhaqmaysaa. Marka macna ma samaynayso. Sirdoonkii ninkii abtigii halka ka cararay baa arkay. Waa sirdoonka hadal buu soo qaadanayaa ninkanoo macaarada oo dowladda Muuse dhaliilaya ayuu soo qaaday, muqsiintu gooye cararaya. Bal eeg inaanay dood hayn waxaa ku tusaysaa. Wuxuu soo qaatay wasiirka iminka madaxtooyada, wuxuu dhaliilayaa xukuumaddii Muuse hore, uu leeyahay Soomaaliya sibeed waxaa ugu fududaysa. Labada eer intuu soo qaatay soo harkaysa intuu gooye buu cararayaa. Hadduu xukuumaddu sheegaya waa tay, isagii baaba xukuumadda ahe. Waa hadalkii marka mucaaradka uu ku dhaliili jiray xukuumaddii Muuse iyo qadiyaddii uu ku dhaliili jiray ayuu isagii soo qaadanaya, uu cararaya. Hadal kalena waan la yaabay. Puntland waa annaga. Hadday Puntland adiga tahay oo isku siyaasad tihiin, Sawdigan Xasan Sheikh iyo gidirtii ka doortay, sawdigan Fiqi u sacabaynaya ee leh Puntlandna waa xaaraan oo ma jirto oo dani ma naqaano. Fiqi baa runa oo Fiqi nooga sacabeynayo. Dee abta adigu iska soo hagaajiso. Haddaad leedahay dee Puntland falaqaynta adigu falaqayna ka saaro ammaan. Haddaad leedahay si adigu maxaad ku hadlaysaa? Dagaalku way ku jirtay, wixii nala dagaalamayay xukuumadda systemkii ku baawarku badnaayo horena noola dagaalami jiray, iminkana nala dagaalamay dee Puntland bay. Inaad marraa maagtid yadii, maraa tidhaha idigu maxaa kaa galay, waan isxignaa, dee maaha. Haddaad isxigtay hadda falaqaynta ku soo darin, kuguma haysano isku dad tihiin, inay isku cid tihiin, in Ilaahay cidin ka wada dhig waa sax. Laakiin dee adigu inaad ka mudaharaadid iska daa. Inaad Xasan Shiikh iyo Fiqi u gulwadayso adigu idinkoo isku cidha, dee Xasan Shiikh iyo Fiqi baad u gulwadaynaysaa, sacabka u tumaysaa. Maxaad ku diidaysaa aniga iyo Danayne inaan heshiino? Markaa aadba Xasan Shiikh iyo Fiqi baad u gulwadaynaysaa. Walaahi halkan baan gidir ku cunay, gidirtaa baan bartay baad taagan tahay. Adiidin dee inaad adduunku waa siyaasad. Anaga iyo Puntland, adiguba Xasan Sheekh haddaad u guulwadaynaysid oo sacabka u tumaysid oo Puntland oo walaalaha shalay kula dagaalamaysa kula joogto, aniga igula dagaalamaysay, Laascaanood igula dagaalamaysay, aad ka soo horjeesatay, dee annaga iyo Puntland inaanu heshiis siyaasadeed gallo oo heshiis weedaarsi gallo oo iscabno oo nidhaho ni wax laa wax naga dhexeeya ma jira, wixii aanu isku heshinayba Fiqi iyo Xasan Sheekh baa gidir halkan la yimi ee gidirtana saanu iskaga kici lahaa ayaa la yaabanayba. Labada iyadiiba 20-ka sanadood meesha isku dilayaba waxaan aragnay Fiqiyo digsi gidiraas ka soo dhigtay, cambuulas ka soo dhigtay. Halkal cambuulada baan u heshiinanaa ee hatar nimankan aanu deegaanka reer Somaliland ahaan jirnay Maxamed iyo ka joogaanow akhakhayrinina anagoo cambuuladan Puntland aan naf u hayne leh madaxtooyada ka dhigta Soomaaliya ee leh dad ii gulwadayaan samaysanayaa waan iska joogayaa. Annagiina na soo fargeliyey meelaha iyo degaamadii inta anigii Puntland isku dilanay 30 sannadood baan isdilan, intaasa wiil baa Puntland ka maqan, intaasa wiil baa Somaliland ka haddii doonto maxaan isku dilanay meeshiiba. Ninkan yaa Fiqi baa cambuula iska soo dhigtay. Marka cambuuladan u shiranaa ee adigu dadka iyagii baa tihiin.
Dee inaa raaisu gudgala dagaalka maxaa dhacay dee?
Soo kufi, anaa maqnaaye, waa idinka maqnaaye.
Haye, sugdee. Haye, dee hadalka sugin.
Wax badan ma
Gala dagaalka waa dee hadalka suginaade waa soo kufinayaa.
Wax badan ma
Eeg.
May muudka gala dee, anaa maqnaaye, anaa balahadila siida.
Haa, inaadeer, waxaanu isku dilaynaa taa khakhayrina Maxamedowe, waxaanu isku dilaynaa anagu Xasan Shiikh. Haddana adiguba wadiga Xasan Shiikh iyo Firdhi dee u nikinaya, haddana anaga iyo Dani heshiino hesiish siyaasadeed ma inamadaas waxay kuna war wasiirada kulmay waa rag ilmaadeera walba dhulkiina laydin hesheeyey waa sidan iyo waxaan iska daayo, adigu wixii ku gubaya ka hadal. Hadday nimankaasi wax qabanayaan, labada nin meesha joogay wasiiradanba waa rag ilmaadeera, midku meesha doona ka yimaado dana gaarna way ka wada hadleen, waxayna isku hayaana ma jiraan walaaltinimo iyo ammaankii systemka oon naga war shaqaynay ahayn, xuduud iyo waxna kala qortana ma jire. War adiga wixii ku gubaya waxba cid kale ku riixida ka soo hadal. Ninkan yahaa Xasan Shiikhe iyo Fiqe cambuulada iskaskahayo dhex dhigtay meeshii Laascaanooda intaa ku dagaalamanay, de adbu ayaanu ka wada hadlanaa. Haddaan waa Xasan Shiikh, adiga maaha, adiguna iyo muwaadiniin baa tihiin, waa laydin dejinayaa, dhiibi ma jirte. Cambuulada saan iskaga dhex qaban lahayn anigii reer Puntland baanu ka shiranahay. Suldaan waa kusoo gebagabiyey cambuuladaasan ka hadlay.
Waayahay, gala dagaalka ma joogtaa?
Hey, waa joogaawo.
Waayahay, muudka ii gala intiina kale, baarleexo muudka galaan dheer siida.
1 saac iyo 25 daqiiqaan sugayey.
Siida maya, dee wax baash ku macaan tahay in laysa sugo oo qofku dhamaysto.
Hal qof oo haddaan hooyadii ka dhaansanaya xitaa igu soo bixi karaa ma jiro.
Siida daraka kuma.
Ayaa weyn. Waaya. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم وصلى الله عليه وسلم. Nimayow, saddex qodob baan isdul taagayaa haddii Ilaahay idmo. Mid waa siyaasadda Soomaaliya, midina waa haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasadda Waqooyi Galbeed iyo maamulkii garbaha waaweynaa ee Puntland, midina waa xoogaa tuubaraac ahoo halkan aan dhagahayga kusoo dhacdhacay. Waa hagaag. Horta niman yahow, siyaasaddii Soomaaliya waa lagu
Baarleexo muudka gal, baarleexo muudka gal.
Suldaan, meel murug ku jirin.
May ku gelin kari waaye.
Buurgal kuma jirtida, buurgal yaan aakhiro kuu dirin. Buurgal baarleehow. Dee inaadeer muurgal dee, alla ya khaliig, maxaa kaa khaldan?
Waa ku jiraa, xaggayga waan kaga jiraa. Suldaan, adigu
Oo bal shaashada garaaca dee, shaashadaa taagan markaa daba annaga kuma aragnay, bal gal adu isgeli siida.
Waayahay, horta nimayow, siyaasaddii Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Waxaa lays cunsiiyey dacs baa lays cunsiiyey, dacs aakhiraa laysu dira. Nimayo, horta sidaad ogeydeen, waa tii beri dhexdaasa Suudaan airportka Puntland ee Boosaaso laga weeraray. Sirdoonkii Suudaan waa tuu yimi Muqdisho. Muqdisho hadduu sirdoonkii Suudaan uu yimina, waxaa iyaguna yimi sirdoonkii Imaaraadka. Anu malayna wiilkan meesha haysta inuu walaalkii yahay oo ku-xigeenkiisa yahay iyo sirdoonkoodii. Foodaa laystaray dacwadii nimankan Suudaaniyiinta iyo Masar iyo wax wada socda, hawshaas way qaadaa dhigeen. Kabacdi ilaa UN-ka iyo meelaha laysla galay. Imaaraadku waa brokers, lacag badan bay bixiyeen hawshaana. Waxay yidhi Xasan Sheekh Maxamed naga jooji airportkaana, dacwo dambe ka weerar dambe ka qaadi mayno. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobana labada dhagood baanu salka ka soo jaranayo, khasab sandullaan odhaana kula heshiiye anigoo arkaya.